Warbixin digniin ah oo Canada ay soo saartay ayaa waxaa ka muuqata sida Canada ay Soomaaliya ula dagaashan tahay. Warbixintan waxaa ka muuqda cadaawadda Canada ee Soomaaliya ay u qabto. Warbixintan waxaa lagu yidhi in Soomaaliya amniga ka jira uu yahay mid liita. Not only amni, amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ka jirta waa mid liidata ayaa lagu yidhi warbixinta. Qoraalka halkan ayaan soo saaraya wararka kataan. Khatar weyn ayaad soo food saari karta dadka u socdaalaya iyo weliba ajaaniibta ku sugan Soomaaliya ayaa warbixinta lagu yidhi. Sharciga iyo kala dambeyntu waa mid jilicsan ayay Canada warbixinta ku sheegaysaa. Canada waxa ay leedahay ma jiro xafiis qunsuliyadeed oo Canada ay ku leedahay Soomaaliya, sidaasi darteed Canada kuma caawin karto waa haddii wax ay ku soo gaaraan. Sidaa awgeed haddii wax ay ku soo gaaraan waxaad u safraysaa safaaradda kuugu dhow. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayay Canada digniin ka soo saartay. Waxa ay leedahay xaaladda siyaasadeed ee dalkaas ama gaar ahaan Muqdisho waa mid aan la saadaalin karaynin. Waxaa dhacay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada amniga iyo mudaharaadayaasha. Weerarada gudaha caasimadda ayaa kordhay, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa warbixinta lagu yidhi. Weerarada argagixisada ayay Canada ka hadashay. Waxay tiri koonfurta dhexe, gaar ahaan Muqdisho, waxaa ka jira khataro argagixiso oo joogto ah. Dowladda oo ay taageerayaan ciidamo caalami ah iyo kooxo argagixiso ah ayaa ku dagaalamaya maamulada deegaanadaasi. Weerarada lagu beegsado bartilmaamyada dowladda iyadoo la adeegsanayo hub culus ayaa kordhaya. Shacabka si joogta ayay waxyeelo u soo gaartaa ayaa warbixinta lagu yidhi. Canada waxa ay farta ku fiiqday goobaha la beegsan karo, waxaana ay sheegtay inay yihiin dhismayaasha dowladda, iskuullada, goobaha cibaadada, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha gaadiidka. Halkaas waa goobaha dowladda. Sidoo kale waxa ay farta ku fiiqday in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan goobaha dadweynaha ay ku badan yihiin. Waxa ay tiri maqaayadaha, hoteelada, suuqyada, xarumaha ganacsiga, goobaha dalxiiska iyo wixii la mid ah qaraxyo iyo weeraro ayaa ka dhici kara. Canada waxa ay aaday dhanka Puntland iyo Somaliland. Waxa ay tiri inkastoo Somaliland iyo Puntland ay ka degan yihiin koonfurta dhexe, haddana weeraro lagu bartilmaameedsaday ajaaniib ayaa ka dhacay labadaas maamul. Dagaalada beelaha ayaa marar badan ka dhacay gobollada Sool iyo Sanaag ayaa warbixinta lagu yidhi. Xiisadaha ka jira koonfurta waxa ay mar kasta ku u gudbi karaan waqooyiga ayaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay. Canada oo aad moodo in tobanaan sano ay dib jiraan aysan warba u haynin waxa Soomaaliya ka dhacaya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaantay TFG, dowlad kumeel gaar ah. Dowlad kumeel gaar ah ayay ku tilmaamaysaa, Transitional Federal Government wax la yidhaahdo. Dhanka kale waxa ay leedahay haddii aad u baahan tahay inaad Soomaaliya soo booqato, waxaad fiisaha ka heli kartaa safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Canada waxba ma ogaba, adduunka kama warhaysaba. Haddii aad booqanayso Puntland ama Somaliland, kala xiriir shakhsiga iyo ururka aad u socoto maadaama xafiisyo aysan ku lahayn Kenya ayaa warbixinta lagu yiri. Waxaanoo dhan markaad isku soo afjarto, waxa iga yaabiyaan kuu sheegaya marka. Canada waxay leedahay waxa beejkan aad ku aragtay oo fariimaha oo dhan waxaan ka soo xiganay saraakiisha dowladda ayay leedahay. Bal qoraalkaasna waa kasaa ila eg. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Canada Soomaaliya way ku tumatay, waxaana ay leedahay waxaan ka soo xigtay saraakiisha Soomaaliya. Waad mahadsantahay, muuqaalkan qabo asxaabtaadii la wadaag.
Muuqaalkan horta haddaad daawato adigaa mas-uulka ah, waayo muuqaalkan waxaad gaarsiisaa cid walbo oo Soomaalinimada horta ay ku weyn tahay. Muuqaalkan maanta markaan daawaday horta, sida hadda walaalkeen Shaaciya horta uu yani waxaa weye inoo sheegaybo, waa xaqiiqda dhabta ay jirto wey. Sheekada haddeertaan yani waxaa weye Canada ay ku dhawaaqeen oo ay ka hadleen oo ah Soomaaliya inay tahay dowlad kumeel gaar ah, TFG wax loo yaqaano.
Oo ah Transitional Federal Government, oo ay la jeedaan Soomaaliya inaysan ahaynba waddan yani waxaa weeye dhidabada u taagan yahay dhan ciidan, dhan amni, dhan dhaqaalo, dhan siyaasad, meel walboo ka dunsan, yani dhan amni, yani meel walboo la isdhihi kara maanta meel ay Soomaaliya ka dhisan tahay ma jirto. Canada ma la gaarsiiye, ma loo sheego, ma la yidhi in Soomaaliya waktiga ay ogaayeen inaysan xilligan soo marin Soomaaliya? Annagaa maanta yani waxaa weye ka dhalanay oo weliba mar walbaba halkan ka dhaleeceyno waxyaabaha ka jiro, laakiin saas ay tahay haddana mararka qaar waxyaalaha kabadbadiska ah ee extraga ah ee waxaa weeye dowlad mise shakhsiyaad kaloo bannaanka naga intay soo fadhiisataa in maanta waxaa waxyaabaha qaar ay nagu tilmaamaan mid yani waxaa weye laga aamusi karaa maaha. Dowladda Soomaaliya xilliga maanta la joogo xilli ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Kadib waktigii burburka ay Soomaaliya burburtay muddo dhowr iyo waxaan u malaya 30 sano, adi 40 sano ku dhawaad iska dheh, muddo waqti laga soo wareegay, haddeertaan waqti ay ka wanaagsan tahay Soomaaliya ma soo marin sida saxda ee runta ah. Anoo diidan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo kasoo horjeedo yani qaab socodka dowladda haddeertan Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka yani waxaa weye haddeertan ay u socoto, laakiin haddana still Soomaaliya, weliba khaasatan hadda Soomaaliya o dhan iskuma wada jirtee, Muqdisho ayaa wey meesha hadda ugu badan maanta yani ay ka socdaan muxuu ahay eedaha dhaleeceynta iyo sidoo kale wax walba maanta dalkeena Soomaaliya lagu tilmaamayo Muqdisho ay ka socdaan. Muqdishona waa meesha loo baahan yahay xalka ugu weyn ee Soomaaliya in laga gaaraa. Waa mar walbaba sababta yani waxaa weye dadka qaar yani qaab qabiil ahaan mar walbaba markii yani maanta la isku qabsado Daarood iyo Hawiye markay isqabsadaan ee u yidhaahdaan, waa tii maalin hore dhaceysoo kale, muxuu ahaye Muuse Suudi Yalaxow markuu maalin dhaweeto yani waxaa weye intuu isagoo nin dhan oo senator ah intuu soo istaagay uu yidhi waxaa weeye ninkaa isaga ah mise dhul baa ka maqan mise walba hebel wax saas yani uu lahaa maalin dhaweeto maqlayseen, uu lahaa yani waxaa weeye ninkaa intuu dhulkiisa kasoo tego yani dhulka annagii noogu yimaaday, yani wuxuu kala jeeday magaalada Muqdisho annagaa iska leh. Taa marka waxay ku caddaynaysaa mararka qaar markay isqabqabsiga qabiilka noocaas oo kale u dhaco in yani waxa weeye la yidhahdo xitaa Daaroodka kale ay dhahaan Muqdishoha laga wareejiyo, muxuu ahaaye caasimadda laga wareejiyo. Marka Canada war kama hayso maanta magaalada Muqdisho in ay tahay magaalada maanta marka la fiiriyo Hargeyso, muxuu ahaaye Kismaayo, Garowe iyo magaalooyin kaloo fara badan. Horta Puntland horta xagga iska dhig, horta ayada Puntland xagga iska dhig, magaalo maanta amni ah inay horta Muqdishoha loo sheegay Canada hala gaarsiiyo. Weliba Muqdisho aniga yani markii laga soo tago mucaaradnimo iyo waxaa weye muxaafadnimo iyo yani dood dood dheer markii laga soo tago, Muqdisho xilligan xilli ay ka wanaagsan ma jirto. Midda kale, dadka la leeyahay warbixinadaas yani waxay gaarsiiyeen saraakiil baa yani warbixinta ayada waxay siiyeen muxuu ahay Canada, yani waxaa weeye ayagaa la wadaageen macnaha warbixinta noocaas la leeyahay. Ha loo sheego, ha la yidhaahdo si walbood qaadico dariiq u noqotaan, si walbood khaa'imiin u noqotaan, si walbood dalka iyo dalkan inaad u iibsataan aad isku daydaan, kuwo idinku horreeyaa laga aqbali waa midda ayada. Kuwii intay waxaa weeye shacabkii iyo madaxdii intay qiyaameen waxaa weye badda hoos ka saxiixdeen ee weliba yidhaahdeen Ethiopian bad u saxiixine, taasaa intii laga daba tagaa weliba lasoo jafaaliyo dib loo soo celiyey oo weliba maanta dib loo soo celiyey Soomaaliya. Aniga halka xaqiiqan ogaha waxay tahay dalkeeda dal ahaanteeda aan dhehe Soomaaliya maanta waxaa cadow ku ah dadkii yani waxaa weye dalkaas Soomaaliya laga beeray, weliba loo baahnaa in maanta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacdaan, laakiin maysan dhicin. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasu ka beeray. Siyaad Barre waa tii ula Allah u naxariistee, aniga dhul baan ka tegay, dadka ma tegin. Hadalkii xaqiiqadiisana haddeertan waa la jooga. Ilahi subxana wataala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalkan meel gaarsiiyo.